Asxaabe, soo dhawaada. Maanta waxaa wada eegeynaa suuqa kala iibsiga ee Manchester United. Maxaa ka cusub? Manchester United oo Ryan Gravenberch doonayaan, sheekadii Amrabat inta ku dambeysa, McTominay inay Bayern Munich doonaysa run miya? Harry Maguire sheekadiisa inta ku dhamaanaysa. Harry Maguire haddaa ku horumarno, West Ham iyo Manchester United deal 30 milyan dham ayay ku heshiiyeen markii Harry Maguire diiday, laakiin hadda warar waxaa soo baxay dhahayeen West Ham weli dealkaas way doonayaan, laakiin ugu dambeyntii saacadan hadda la taagan yahay West Ham suuqa daafac ma rabaan, daafac ma doonayaan. So ad u badi Harry Maguire inuu meel aadeynin. Sheeko oo amaah la sheegaya, laakiin amaah Manchester United ma yeeleyso. Ninay 80 milyan kusoo bixiyeen amaah inay ku direen waa sheeko lagu qoslo waa. Marka taas macquul ma ahan inuu amaah ku baxo, because hadduu amaah aado lacagtii Manchester United saa dhiibayaan, mushaarkiisa Manchester United inay bixisa naqanayaan, kooxda kale oo tagayo. Marka taas maba macquul maba naqanayo, sabo ha ka fikirin, warkaas wax ka jira ma lahan. Midda labaad, warar waxaa soo baxa dhahayaan Bayern Munich ayaa Scott McTominay doonayaan. Indhaha meelayin ma aqaani, laakiin haddii jirtaba kooxa Scott McTominay doonayso, sidii deg deg ay mujeedaa haloo geeya. Hadda qof geela waa xataa isoo waca, anaa wadaa elaboorka anaa geenaye. Laakiin dealka waxaa waaye Bayern waxay rabaan Scott McTominay ay rabaan, Manchester United bedel waxay ku heli doonaan Ryan Gravenberch, swap deal waa. Marka sheekadii Sofyan Amrabat way kasii dareysaa. Banooni mujeedaa, ciyaartooygii kooxda lama dheelayo, training lama galayo. Sofyan Amrabat keligiis ayuu training gareynaya, Manchester United ayuu sugayaa. Marka laba warar ayaa jiraan. Adigii Talyaaniga, wararka Talyaaniga soo baxa maxaa waaye? Sofyan Amrabat Manchester United ayuu rabaa, Manchester United ayuu sugayaa, meel uu dhaqaaqo ma lahan ilaa Manchester United uu aado. Hadda xateer kooxda Fiorentina way ka daaleen. Ebel waxay rabeen lacag 30 milyan dham, qiimahooda way dib usoo dhigeen, because waxay dhaheen Sofyan Amrabat seasonkan hadduu dhammaado, deadline day haddii la gaaro, inuu sii joogayo ma rabaanba inuu sii joogo. So lacag walba, offer walba uu imaado way qaadan doonaan. Samuel Lancaster oo Manchester Evening News u shaqeeyo asi wuxuu taagan yahay Manchester United inay Sofyan Amrabat rabaan waa warar ay Talyaani ka badbadinayaan ee wax ka jira malahan. Laakiin haddaa Fabrizio Romano iyo Di Marzio oo kuwa Talyaaniga la yaqaanaya haddaa fiirisid ay ka xelayiin Manchester United Amrabat ayay doonayaan, wayna sugi doonaan ilaa maalinta ugu dambeyso ee deadline dayinka. Mid kale rumaysanayo uma ogi, laakiin Amrabat oo 2 bil kada wareegayna haddaa heli weyno waa edeb daro, because ciyaaryahanka anigoona sugoyaa, kooxdiisa dhan oo la dagaaltamay, training uu joogaa, keligiisu oo training gareynaya. Marka Amrabat haddaa heli weyno waa edeb daro socoto, because dealka ugu fiican waxaa lahayd inaan Ryan Gravenberch oo Bayern Munich loan ku helno, Amrabatna soo gadano. Laakiin United mar walba waxay taagan yihiin Amrabat dealkiisa wuxuu ku xiran yahay inaa Donny van de Beek mase McTominay mid in la gado. Marka haddaa McTominay hadda amaahda oo Bayern loogu daro, waxay noqon doontaa amaah kale inaa Gravenberch ku heli karno. Marka dealka Amrabat waxay ku xirnaan doontaa inaa Donny la gadi doono. Donny ilaa hadda dhaqdhaqaaqiisa oo Real Madrid, Real Sociedad heshiiskii ka dhexeeyey waa sii yaraana, maalmaha wax laga maqlayo ma lahan. Marka Amrabat United inay soo gada waayaan waa deal ebre waa, because dhexdeena Casemiro keligiisa dhexdaas ma celi karo. Haddana Casemiro ma labadan ciyaarta ugu dambeysay ayaa ciyaarta ugu dambeysay daraad fiirsanayay, attacking midfielder camal uu dheelayo. Markuu aragnay goosha khasaariyay waa aragnay oo teesada la waayay iyo goosha asi dhaliyay. Marka dhexda number 6 ahaan ma uu dheeli waayo maalmahan. So hadda Amrabat la heli karo, Amrabat hadduu Casemiro xataa hadduu hore aado, asaa gadaal joogi doono. Ama maalmo hadda Arsenal oo kale hadduu baxeyno mise koox adag Man City hadduu baxeyno, Casemiro iyo Amrabat waa la isla dheelisi karaa iyo hal Bruno kaligiisa hore. Maalinta loo baahan waa la dheelisi karaa, maalinta loo baahnayna qof kale ayaa la dheelisi karaa. So dealkaas waa muhiim, dhex inaa helo waa muhiim. Marka injury hadda ka hadlayno, Mason Mount uu sii maqan yahay, bedelkiisa qasab waa in la helo. Amrabat bedelkiisa wuxuu noqon doonaa Gravenberch, laakiin Amrabat Casemiro ayaa caawin doonaan. Injury hadda ka shekeynayna, Luke Shaw uu dhaawacan yahay, bedelkiisa ay Manchester United raadinayaan, because ciyaaryahan dhaawacmay hadda labada left back Malacia iyo Shaw labadooda way dhaawacan yihiin, qof lagu bedela malaha. Cunugii da'yarka Alvaro Fernandez ayaa joogo, laakiin Erik ten Hag inuu chancekiisa siina aanay ilama ahan. Sidaas darteeda ayaa Manchester United suuqa xuura ay ka raadsanayaan left back cusub. Option ayaa jiraan adi saddexda option ugu badan waxay ahayd Cucurella oo Chelsea u dheelo, Marco Alonso hadda Barcelona oo Chelsea kasoo tagay, I don't know why Marco Alonso ilaa hadda loo raadinayo, iyo Reguilon oo Tottenham u dheelo. Optionka afraad waa option hadda soo baxay saadii saacado ka hor, ciyaaryahan Brentford u dheelo Rico Henry la dhahay, waa left back. Manchester United way Brentford ayay weydiiyeen inay deal sameyn karaan in kale, laakiin saddexda option hore kugu soo sheegay, saddexdaas option ayaa u badan. Adi u badi Cucurella, because Cucurella waa da'yar, Waa Brighton markuu ka imaan wuxuu ahaa ciyaaryaankooda ugu fiican oo ahay. Chelsea ma aqaani, systemka ma anfici waaye, macalinka ma anfici waaye, laakiin haddaa Cucurella heli karno waa adi waxay noqon doontaa amaah ay noqon doontaa oo seasonka dhan. Chelsea waxay rabaan lacag amaahda inaa dhiibno iyo mushaarkiisa inaa qayb ka bixino mase inaa wada bixino ay rabaan. Marka Cucurella haddaa heli lahayn left backaas, because Shaw iyo Malacia way dhaawacan yihiin, taasna fiicnaan lahayd. Isbuuc ayaa haray, deadline dayinka waa Jimcadii 11 PM. Marka Jimca ka hor maxaa ka dhiman hadda? 4-5 maalmood gudaheeda Manchester United wax ma kusoo gadan kartaa, wax ma iska iibi kartaa is leedahay? Haddii qof soo gadanayaan, ani hal deal xataa haddaa sameynayno, deal kala samey karin. Amrabat dealkiisa waa inaa sameynaa, muhiim ayaa u nahnay. Wax walba xataa haddaa awoodi weyno, dealka Amrabat qasbi oo ku qasbana inaa sameyno. Wararka ugu dambeeya intaas waaye. Comment igu reeb waxaa ka qabtid. Channelka haddaa ka heshana kusoo dhawo gacmo furan.